Isbedelka horyaalka kuma xirnaan doono tababar Erik ten Hag aragtideeda aniga, sababtoo ah culeyska wuxuu ka saaran yahay ciyaartoyda kooxda. Waxaa la yidhi waxaa jirto mar haddii ciyaartooy iyo macallin isqabtaan, hal ciyaartooy macallin isqabtaan, waxaa la dhihi karaa ciyaartooyga gardara, laakiin laba tallaabo ayuu qaaday oo inuu kooxda ciyaartooy kooxdii tababarkeedii ka mamnuuco, ciyaartooy qiimo sare lagu soo iibsaday, xidig weyn ahaa ayuu maanta dhulka dhigay. Cristiano Ronaldo, xidig ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan dunidana, kooxdu ka diray. Marka tii Cristiano Ronaldo lagu daray tii Jadon Sancho, hadda ciyaartooydu waxay u muuqdaan kuwo la ciyaaraya macalinka oo kasoo horjeeda, maan kuwa u ciyaaraya ma aha.
Niyad ahaan.
Markaa fiiriso Manchester United oo Luton ciyaarayso, garoonkeeda joogto, oo Lindelof uu badbaadinayo, ciyaartooyga ugu bandhiga fiicnaana uu noqonayo Harry Maguire, waxaa umaleysaa ciyaartooyda kooxda joogtay ma aha kuwo niyad ahaan Macalinka inay badbaadiyaan u ciyaarayo.
niyad ahaan dhisan.
Ciyaartooyda marka qaarkood waxaa la yihahdaa
Macalinka la safan yahay.
Partita salvare allenatore la xilaa jirto oo ah ciyaar badbaadin macalin ay ciyaartooyda u ciyaarto. Maanta i badbaadiya iyo maanta macalimiinta ciyaaraha loo ciyaaro waxaa kamid ah marka koox uu kasoo tegay lala ciyaarayo iyo markii uu shaqadiisa ay khatar ku jirto. Laakiin waa marka yaa badbaadinayo? Ciyaartooy isaga uu dhistay ama uu akademiye ka keensaday ama uu kooxo kale ka keensaday ayaa badbaadin kara. Kooxdu kama badna. Antonyga uu keensaday wuxuu noqday ciyaartooy aanan saameyn badan yeelan, waa difaacay Antony. Xaalad lamid ah xaaladii Sancho la kulmay wuu difaacay. Sancho wuxuu geliyey tababar kooxda u diiday, xataa uu ka saaray WhatsApp group kooxda uu ka saaray. Marka Erik ten Hag xaaladiisa bandhig ciyaarood ku xirnee, waxay ku xiran tahay xaaladda Qolka labiska.
ciyaartoyda is haysta.
Macallin iyo qolka labiska hadduu problem ugu yimaadana, waxay u badan tahay inuu baxo. Way dhici kartaa sida dhacday 1989-kii, 6-dii Nofembar 86-dii ayaa loo dhiibay tababare Alex Ferguson Manchester United. Ilaa 89-kii kooxda waxay ku jirtay jahwareer. 89-kiina wuxuu ku bilaabay jahwareerka ugu xumaa, sideed kulan iyo laba baraajo helay, lix guul darro la kulmay tababare Alex Ferguson. Taageerayaasha Manchester kusoo baxay, waxaa la siiyey maamulka ayaa waxay siiyeen taageero codayn ah oo ah codka kalsoonida. Maamulka Manchester United ayaa siiyey. Sanadkii ku xiga koobkii wuxuu qaaday FA Cup-ka, European Cup, Cup Winners' Cup uu ka qayb galay, Cup Winners' Cup. Cup Winners' Cup-kiina wuxuu ku qaaday inuu helo muxuu ahay European Super Cup uu qaado 1991-dii uu Red Star Belgrade ka qaado oo Barcelona kaga guuleysto. Kadibna kooxdii uu soo dhiso ilaa 92-dii kadib ay u noqoto xilli wanaagsan. Marka tiyaas mid lamid ah hadday ku adkaystaan kalsoonisiinta maamulka oo hore way siiyaan oo maamulka ay ku adkaystaan oo keliya iyuu ku badbaadi karaa Erik ten Hag oo kooxdiisana kusii wadan karaa. Laakiin maba joogaba kooxda, dhaliyaal ma joogaan. Heerka ciyaarada Manchester haddaan usoo laabto, ciyaartooyda ma laha weerar garin. Manchester United weligeed waxay ku dhisnaan jirtay garba ka ciyaaris fiican oo ah muxuu ahay David Beckham iyo Ryan Giggs. Bedelkoodii ma joogaan. Ronaldo aa joogay, Ronaldo meeshii ma joogo. Ciyaartooydan joogta Manchester United sida Bruno Fernandes iyo Marcus Rashfordna baahida quudinta ciyaartooygan Højlund ee weerar ka ciyaarana waxaa ka badan baahida ay naftooda la doonayaan wax dhaliyaan. Inta badan Bruno Fernandes ana dhalisha aan u hayo wax kale ma aha, waa ciyaartooy jecel inuu isaga wax dhaliyo, fursadaha uu abuuro. Xaaladaha qaarkood way yaryihiin, kulamada kooxaha waaweyn xataa way yaryihiin. Si gaara Luton marka loo fiiriyo fursadaha abuuro yar, koornooyinka soo tuur marka laga hadlo, kubado kale, goolkan hadda dhalinayo Rashford waxaa siinaya Mount siinaya, waana kubad koorno ka timid oo lasoo daafacay, Rashford ayaa la siinaya, Rashford ku saara. Marka Manchester United waxay u baahan tahay ciyaartooy awoodo inuu out box wax ka toogto. Manchester City Rodri aa taagan oo banaan kubadii timaa toogana.
Aad iyo aad.
Marka ciyaartooy weli way ka maqan tahay kooxda, dhamaystiro sax ah, quudiyaal saxa ma laha, kubado garba ka imaana saxa ma laha. Højlund isaga intuu soo degto kubad dhamaystiran wuxuu siiyey Garnacho iyo golayaha la siiyey. Højlundkii la rabo in kubad loo geeyo, isaga intuu soo degto kubad geeyey, tiisiina waa lali waaye, mid loo keenana waa yar tahay. Marka koox quudiyaal aan haysan oo u baahan in January cup lagu sameeyo, maamul macalinku cod kalsooni helo, Januaryna suuq uu ku laabto, suuq saxa uu ku laabto, Ayay u badan tahay inuu ku badbaado.
Oo ku laabto.
Laakiin hadduu qolka labiska iska xalin, cod kalsooni usa helin oo suuqan USA ku laaban, caga badan kuma fadhiyo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Maxamed Hadaafow oo ah saxafi ka faallooda cayaaraha gudaha iyo dibadda.